Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walbo ay joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuugu xiisaha badan maanta laga xaray qaarmaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa filimka uu hogaamiye ka Mahesh Babu ee Guntur Kaaram, maalintiisa labaad lacagaha uu ka sameeyey qeybaha tiyaatarada Hindi oo idil. Filimka Guntur Kaaram ayaa box office-ka wuxuu saaran yahay maalintiisa labaad. Filimka Mahesh Babu filimkiisa ugu dambeeyna waxaa lasoo fasaxay January 12-keeda 2024. Wuxuu noqday filim si wacan ku furmay maalintiisa koowaad, asoona dali dibadna oo ka keen lacagiisa 50 crore lacag kor u dhaafeysa. Sidoo kale filimkana wuxuu helay in dadka filimada naqdeen in ay soo dhaweeyaan qaarkood, qaarkoodna filimka ay iska diidaan. Inta ugu badanna waxay ammaaneen bandhiga xidiga Mahesh Babu uu ka sameeyey filimkaasi, isagoo sidoo kale filimkana dhammaanba garabkiisa ama dusha u ritay in filimkan uu guuleysto. Si kastaba, directorka Trivikram Srinivas ayaa waxay noqotay dadka filimada naqdiyaan inay ku dhaleeceeyaan qaabka filimka u dhigay inaysan ahayn qaab lagu farxay. Haddaba lacagaha box office maalintiisa labaad ayaan isla eegi doonaa filimka, isagoo filimkan uu maalintiisa labaad gaabis yar sameeyey. Filimka Guntur Kaaram ayaa wuxuu noqday mid lacagiisa ay fiicnaayeen. Filimka wuxuu soo xareeyay 13 crore qiyaas ahaan ee Hindiya gudaheeda, kaas oo sidoo kale filimkan uu noqonaya film soo saarayaasha in maalintood koowaad ay ku dhawaaqeen filimka oo la yimaada 41.30 crore ee Hindiya. Si kastaba, filimkan ayaa sidoo kale waxaa ka caawin doontaa in lacagaha xooliya lagu iibsan doono maalmahan xigta. Si kastaba, Mahesh Babu filimkiisa wuxuu u muuqdaa inuu ku failed garoobay in daawadayaal fiican uu kusoo xoomiyo qeybaha tiyaatarada. Film soo saarada Guntur Kaaram ayaa waxay ku dhawaaqeen in maalinta koowaad filimka in uu ku guuleystay inuu soo xareeyo dali dibad lacagiisa marka laisku daro 94 crore. Mahesh Babu filimka Guntur Kaaram ayaa nasiib daro waxa uu noqday in uu jabin waayo rikooro kuwaasoo kol hore u yaaleen filimada sida Thalapathy Vijay filimkiisa Leo iyo sidoo kale Rajinikanth filimkiisa ee Jailer. Maalintiisa labaadna Rajinikanth filimkiisa Jailer wuxuu la yimaaday 135 crore, halka filimka Thalapathy Vijay Leo filimkiisna oo la yimaado maalintiisa labaad 148.5 crore ee dal dibadda marka laisku daro. Mahesh Babu ayaa wuxuu la imaaday oo keliya 94 crore ee maalintiisa labaad ee filimka. Filimkan ayaa wuxuu u baahan yahay marka in uu kor u kac sameeyo hadduu rabo inuu rikoorooyin uu la wareego, sidoo kale inuu noqdo filimkan film blockbuster ah. Marka laga soo tago Mahesh Babu, sidoo kale filimkaas waxaa qayb ka ah Ramya Krishnan, Jayaram, Prakash Raj, Sreeleela, Meenakshi Chaudhary iyo kuwo kaleba. Filimkan Guntur Kaaram ayaa wuxuu ka dhigayaa filimka 28aad oo hogaamiye uu ka yahay xidiga Mahesh Babu. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa xidiga Hrithik Roshan ayaa si rasmi ah wuxuu ugu dhawaaqay in maalinta Britola ee filimkooda Fighter laga soo fasixi doono goosgooska, iyadoo sidoo kale maanta ay la imaadeen kaarto cusub. Xiisaha ku gadaaman filimka Siddharth Anand ee filimkiisa xiga ee Fighter ayaa wuxuu mid hadalhayntiisa sare ay tahay, waxaana filimkaasi hogaamin lagu dhigay Deepika Padukone, Hrithik Roshan iyo Anil Kapoor. Filimkana wuxuu noqday mid markaana soo dhowda in lasoo fasaxo. Taageerayaashiisa waxay yihiin in xiisood markaana kor u qaadeen kadib markii filimkaasi ka daawadeen muuqaalkiisa kooban iyo heesaha filimkaasi lagu soo fasaxay, kuwaasoo internetka ay qabsadeen. Si kastaba, film soo saarayaasha ayaa markaan waxay rabaan in ay halkooda kasii wadaan xiisaha iyo sidoo kale filimkan inay bilaabaan xayeysiin oo sameynta, kuwaas oo maantana ay kasoo bandhigeen kaarto cusub, kuwaas oo kasoo wada muuqdeen hogaamiyaasha filimka. Maanta January 14-keeda, Hrithik Roshan ayaa qaybtiisa Instagram-ka waxa uu soo dhigay kaarto cusub, kuwaas oo kasoo wada muuqdeen hogaamiyaasha filimka. Waxaana la arkay Deepika Padukone, Anil Kapoor iyo sidoo kale Hrithik Roshan, kuwaasoo dharkooda pilotka wataan, iyagoo sidoo kale filimkan ku saabsan arrimaha wadaniyadan uu yahay filim ay kusoo bandhigi doonaan waxyaabo xiise leh. Si kastaba, Hrithik Roshan ayaa wuxuu soo raaciyay in berito war farxad leh uu soo yeeri doono xilliga ay tahay 6da duhurnimo ee xilliga Hindiya, kuwaasoo sheegay in lasoo fasixi doono goosgooska filimkaasi. Waxaana lagu soo fasixi doonaa IMAX 3D, sida uu xidigan uu ku xaqiijiyay bartiisa Instagram-ka. Mar kale xidigan ayaa sidoo kale wuxuu noqday mid xiisaha kor u qaaday, iyadoo qof walba markaan ay sugi leedahay goosgooska filimkaasi in lasoo fasaxo. Waxaana maalmo ka horna nala wadaagin in goosgooska filimkaasi lasoo fasixi doono 15-ka January, xilligaas oo lasoo fasixi doono filimka. Maalinta beritoolaha ayaana uu yahay filimkaas mid lasoo fasixi doono goosgooskiisa. Filimkana waxaa loo jadwalay in la daawado 25-ka bishan aan ku guda jirnay January ee 2024. Ugu dambeyn daawada, waxaan isla eegay filmaha tiyaatarada saaran sida Merry Christmas iyo filimka Hanuman. Merry Christmas ay wuxuu yahay film kor ku sameeyay 50% marka lala barbardhigo maalintiisa koowaad.
Filimkan wuxuu soo xiray 3 karoor ee maalintiisa labaada, taasoo filimkan Hindiya gudaheeda sida guud ay ka dhigayso 5 karoor. Filimkan sidoo kale wuxuu yahay mid korkac maalintii Sabtida inay ahayd film mid uu ganacsigiisa uu fiicnaa, wuxuuna ku fiicnaa goobaha centerka ee urban. Maalintii Sabtidan wuxuuna ahayd maalin fiican. Waxay ku xidhnaan doontaa filimkan waxyaabaha dhaca maalintiisa labaad ee maanta Axadda, asagoo filimkan isku dayi doono in daawadayaal badan uu kusoo xoomi karo qeybaha tiyaatarada in kaleba. Filimkan waxaa laga tusaale qaadan doona halkuu ku wajahnaan doono maalintiisa Isniinta lacagaha uu sameeyo, hadduu filimkan daadan doono iyo haddii kaleba. Haddaba filimkan lacagiisa guud ayaana isla eegi doonaa. Filimkan ayaa jimcadiisa koowaad ee tiyaatarada kor wuxuu la imaaday 2 karoor oo nadiif ah. Filimka ayaa shalay Sabtidan wuxuu la imaaday 3 karoor oo nadiif ah. Filimka sida guud waa 5 karoor oo nadiif ah. Filim kale Hanuman qaybtiisa Hindiyana wuxuu yahay film xiise leh halkaasi ka dhex abuuray, wuxuuna uu qaaday wadada hidka uu ku noqon lahaa, isagoo kor kac sameeyay 80 ilaa 90% ee maalintiisa labaad, wuxuuna soo xiray 3.75 karoor ee maalinta shalay ee Sabtiya. Labadiisa maalin filimka wadartiisa guud waa 5.75 karoor. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu sameeyey kor u kac 75% marka loo fiiriyo qeybaha dadka lacagta leh ee ka daawada ee multiplexka, wuxuuna laba jibaare lacagaha halkaas uu ka keenay maalintiisa koowaad. Filimkani waxaa la sheegay inuu noqon doono film hit ka dhex noqday qeybaha Hindiya, waxaana laga tusaale qaadan doonaa Isniinta iyo siduu isku celiyay filimkan. Haddaba filimkan sida guud lacagiisa ayaan sila eegi doonaa. Filimka maalintiisa koowaad tiyaatarada kor wuxuu la imaaday 2 karoor. Shalay Sabtiya filimka wuxuu la imaaday 3.75 karoor. Filimka sida guud waa 5.75 karoor. Inta ayaan kusoo koobna daawad warbixinadana xiisaha leh ee maanta laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo la xiriireen xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asdhanaalaba taageerayaashina ku taxan barta tusmada filimada way ka heli karaan. Haddaad warbixinada ka heshaan leega noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaalada ula falgashaan leegta asxaabtiin ula wadaagtaan. Haddii warbixino kan ka xiisa badan ee soo kordhaan, alaaba waxay tahay shaqadeena inaan ila wadaagin warbixinadii ugu dambeeya ee Bollywoodka iyo koonfurtiisa laga qoray. Sidoo kalena waad kaga mahadcelinaa alaaba sidaad inoo qiimeysaan, sidoo kalena aad fariimihiina inoogu reebtaan qaybta commentigaas, mararka qaarna aad naga codsataan inaan warbixinooyin gaar ah aad idiin soo bandhigno. Kankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.